Shirkan ayaa lagu qabtay aqalka dowladda hoose Xamar. Waxaa laga hadlay qorshaha siyaasadda xasilinta gobolka Banaadir. Ilaa iyo 7 degmo oo ka tirsan gobolkan Banaadir ayaa lagu daafuray qorshahan. Maamulada degmooyinkaas iyo hay-ada kala duwan oo daneeya hanaankan ayaa ku sugnaa madasha kulankaasi. Arrimo ay ka mid yihiin ammaanka, cadaaladda iyo dib u heshiisiinta ayaa diiradda lagu saaray maalinta koowaad ee shirkan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow, oo shirkaasi daahfuray ayaa ka hadlay ahamiyadda siyaasadda xasilinta gobolka Banaadir.
Runtii maanta inaan idinkala soo qayb galo hawshan labada cashaa ugu tala gasheen in lagu lafaguro siyaasaddii xasilinta ee gobolka Banaadir. Annaga maamulka gobolka Banaadir haddaan nahayna, waxaa naga go-an in maamulka shacabka aan nahay. Sidaas daraaddeedna agaasimaha agaasinka amniga iyo siyaasadda wuxuu in muddo abwaday qorshihii xasilinta gobolka oo meel fiican noo maray, haddana loo dareemay in loo baahan yahay aragtida fog iyo sidii xal waara loogu heli lahaa arrimaha xasilinta, keentayna ujeeddada in la diyaariyo siyaasaddii uu gobolka Banaadir xasilintiisii lagu horumarin lahaa. Sidoo kale toddobada degme la xulay iyo sababta loo xulayna waad garan kartaan oo annaga waxaan rabnaa muwaadin kastoo Soomaaliyeed, degmo walba ha deganaado ka tirsan gobolka Banaadir, inuu helo xuquuqda uu leeyahay oo xuquuq siman, isla markaana laga wada shaqeeyo sidii degmo walba loo horumarin lahaa.
Daneeyaasha siyaasadda gobolka Banaadir iyo maamulada degmooyinka ee kulmay ayaa gorfeeyey qorshaha xal u helidda arrimaha cadaaladda iyo dib u heshiisiinta. Aragtida ay isla qaataan ayaana aasaas u noqon doonto siyaasadda xasilinta gobolka Banaadir. Saleemaan Xaaji Axmed Raage, Dalsan TV, Muqdisho.